Kulanti wacan daawada meel walba oo dunida ka joogtid, kusoo dhawow musalsalkii Qof uu Lunsaday Caashiqa, xalqadii 174aad oo ah xalqada maanta cusub. Haddaba xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ku dhammaatay tii hore, waxaana shalay ogeyn in Firaad uu soo baxay uuna u yimid Saayi si uu u raaligareeyo. Xalqadana waxay ku dhammaatay iyadoo labadoodii isfiirinayaan, wax hadal ahna uusan dhex marin. Haddaba xalqadani waxay ka bilaabanaysaa Firaad markuu meesha imaado, gabadhii yareed ayaa keentay oo guriga soo tustay iyo inay Saayi halkaas joogto. Saayina waxayba la sii hadashay dadkii meesha joogeen oo Usha Moosha iyo ku dhex jirtay, waxayna tiri: Firaad markuu imaado cid la hadli karta ma lahan, aan arko wuxuu sheegayo, aniga keliya ayaa la hadlayo. Firaad markuu meesha imaado, Saayi waxay dhahaysaa: maxaa halkan ku keenay? Mar labaad inaad i caysid ood i aflageetisid ayaad u timid, ilaan gurigaadii ayaad iga soo saartay. Markaasuu Firaad dhahaya: may, sidaas uma imaanin, waxaan garaystay ama fahmay xilli dambe inaan qaldanahay, laakiin qaladkaygii waxaan ogaaday waa xilli dambe oo wax walba aysan ka gaarashiisan lahayn. Marka haddeer waxaan ogaaday inaan qaldanahay, waxaana halkan u imaaday inaan cafis ku weydiisto. Firaad hadalkiisii sii wataa, wuxuu leeyahay: Saayi wax fiican ayay samaysay, waxay isku keentay Bulkit iyo Difyani oo isku guurisay, laakiin aniga qalad ayaan u fahmay Bulkit. Waxaan u malaynayay inuu yahay nin xun oo khiyaano badan, sidaa awgeed waxaan isku dayay inaan kala geeyo lamaanahaas jaceylkooda. Sidoo kaleetana waxaan ciqaabay Saayi oo si xun ayaan ula dhaqmay. Firaad wuxuu usoo dhawaanayaa Saayi, gacmihiisii ayuu isku qabanayaa, markaasuu dhahayaa: Saayi, waan ogahay qalad weyn inaan kaa galay, sidoo kaleetana aan kula dhaqmay si xun oo qof bini aadam ah marmarka qaar lagala xishoodo in loola dhaqmo, laakiin saas ay tahay waxaan u imaaday inaan cafis ku weydiisto. Haddii aad i cafin kartid i cafi, sidoo kaleetana gurigaada kusoo noqo, inaan halkan kaa kaxay ayaan u imaaday. Intaas markuu dhaho Firaad ayay Saayi hadalka qaadanaysaa. Ma waxay kula tahay Firaadow inaan adiga halkan kugu sugayay si aad ii kaxaysid? Markaasuu dhahayaa: waan filayay. Wuxuu dhahayaa: waxaad ogaataa dukumentiyadii iyo waraaqadii xitaa way cadaadeen wax walba in markaasi Diifyane magaceeda ay ku qornaayeen, sidoo kaleetana qof baa waxaasoo dhan ka dambeeyey, laakiin Omkar magaciisa meesha kama sheegayo. Firaad wuxuu leeyahay: Saayi, haddii runta banaanka ayay timid, wax walbana way cad yihiin iyo inaan aniga qaldanahay. Sidaa awgeed sida ubaxa iyo fiyooraha uusan carafta oga tegi karin aysan Saayi Firaad noloshiisa oga tegi karin ayuu dhahayaa. Wuxuu isbarbar dhigayaa ubaxa iyo Saayi, yacni wuxuu leeyahay ubaxa wuu carfayaa, fiyooraha iyo ubaxa way carfaan, caraf bay leeyihiin, caraftaasi kama zuuli karto oo ubaxa caraf la-aan ma noqon karo. Sidaasoo kaleetaba wuxuu leeyahay Saayina Firaad noloshiisa kama tegi karto. Marka isbarbardhig weyn ayuu sameeyey, laakiin Saayi sidaasay tahay uma jalcayso. Waxay leedahay: xilli saq dhexe ah oo habeennimo ayaad gurigaadii iga soo saartay, adigoo ka fikirin xaaladda aan ku sugnaan doono habeennimo inaad gabar guriga kasoo saartid. Sidoo kaleetana kama aadan fikirin inaan wax cunay iyo in kaleeto, iima aadan ogolaanin inaan alaabtaydii qaato. Guriga banaankiisii ayaan habeenkaas seexday, wax naxariis ah iimaadan muujinin. Usha Mooshe ayaa markeeda iyadana hadalka qaadanayso, iyadoo markaasi Saayi difaacayso, Firaadna kasoo horjeedo. Waxay leedahay: Firaad intuu caawin lahaa Saayi ayuu habeenimo guriga kasoo saaray, si xunna u aflageedeeyey. Firaad wuxuu dhahayaa: anigu wax walba aan sameeyey waan qirsanahay, qaladkaygiina waan qaatay, hal fursad ma isiin kartaa Saayi aan wax walba ku saxo? Waxaa igu ballan ah qaladkaygii hore oo dhan inaan saxo, sidoo kaleetana waxay hadda ka dambeeyo aysan dhici doonin sidii lagula dhaqmay in lagula dhaqmo hadda kadib. Saayi waxay dhahaysaa: suurtagal ma ahan ayay dhahaysaa Saayi in si fudud aan kugu cafiyo, sababtoo ah adigaba si fudud iimaadan dhaawacin, ee dhaawaca aad ii geysatay waa mid aad iyo aad u culus. Sidaa awgeed hal mar hadal aad halkan ka tiri inaan kugu cafiyo suurtagal ma ahan. Dhab ahaantii Saayi sida ay markaasi u diidan tahay Firaad xaq bay u leedahay, waayo horey hadday ka ogolaato doorkeeda oo dhan wuu bahdilmayaa, dumarkana sharaf dhac bay u tahay.
Waayo Saayi Firaad qalad weyn ayuu ka galay. Marka xaqiiqada nolosha dhabta loo fiiriyo, nin iyo naag isqaba marka loo fiiriyo, Saayi Firaad nolosha qalad weyn ayuu ka galay, si xun ayuu ula dhaqmay, bahdil weyn ayuuna u geystay inuu habeennimo guriga kasoo saaro, aflagaadiyo, dembi iisan gelinna uu dusha ka saaro, ayadoo markaasi isaga ka saxsaneed. Haddaba Saayi inay diido, weliba dhowr xalqadood inay sii diido ayaaba sii fiican, si markaasi loo ogaado kartideeda iyo ad adeegeeda iyo inay tahay gabar nool. Haddaba Saayi way diiday Firaad, xalqadan oo dhan way diidi doontaa, laakiin sharxadda waan sii wadaynaa. Saayi waxay dhahaysaa, hal mar ood adiga hadeer iga codsatay inaan ku cafiyo, suurtagal maahan inaan kuga cafiyo, ee meeshan isaga tag. Dadkii deegaanka meesha joogay waxay dhahayaan iyaguna, haddaba adigu meesha isaga tag Firaadow. Usha meesha waxay leedahay, Firaad wuu caawin waayey Saayi markii u baahneed, hadeerna wuxuu isku dayayaa inuu markaasi qaladkiisii qirto. Laakiin anigu Saayi waxaan kula talin lahaa inay markaasi iska cafiso Firaad, maadaama qaladkiisii uu qirtay. Saayi waxay leedahay, taasi suurtagal ma ahan, marnaba ma cafinayo Firaad, halkan isaga tago, gurigaasna inaan ku laabto wax suurtagal ma ahan. Firaad wuxuu dhahayaa, anigu qaladkaygii haddii aan qirtay, ma mudna miya hal fursad? Waxay leedahay, Firaad si xun ayuu iila dhaqmay, albaabka ayuu iga xirtay anigoo meesha taagan. Taasi ayaa mar walba maskaxdaydii kusoo noqnoqoto oon ilaabi karin. Gurigaas dadka joogoo dhan, Maama Ashwani oo kaliya ayaa ii naxariisatay habeenkaasi oo murugo ii dareentay. Firaad iyo qoyskiisa inta kale oo dhan way ku faraxsanaayeen, sidoo kaleetana aniga ayayba igu raaxaysanayeen dhibkayga. Marka sidaa awgeed hooyo Ashwani kaliya ayaa habeenkaasi ii danqatay, iyadana waxba iimaysan qaban karin oo waa laga awood badnaa. Iyada naftirkeeda ayaaba gurigaas dhibana ku ah ayay leedahay, maadaama awood loo sheegto. Firaad wuxuu dhahayaa, aniga xitaa hooyaday Ashwani si xun ayaan ula dhaqmay, mana ahan yacni nafsadeydii waxaan ka cafin karo waxaasi, oo nafsadeydii ayaanba aniga cafin karin. Haddii aan aniga u ahay wiil xun, waxaad ogaataa hooyo fiican inay dhashay. Sidaa awgeed adigoo xaaskayga ayaa tahay Saayi, gurigaasna inaad joogtid xaq baad u leedahay, ay xaqaadaas ka lumin. Waxay dhahaysaa, markaad guriga iga soo saaraysay, inteed ku ilowday xaqaas inaan aniga guriga ku leeyahay? Waxaad ogaataa waligay dambe qoyskaasi jaceyl uma qaadi doono, umana naxariisan doono. Laba qof kaliya ayaan qoyskaas ka jeclahay, waa hooyo Ashwani iyo Devyani. Fadlan meesha isaga tag bay leedahay. Wuxuu dhahayaa, jaceylka aad hooyo Ashwani u haysid dartiis ma kusoo laaban kartid miyaa? Yacni hooyo Ashwani darteed kusoo noqo, xitaa haddii aana adiga aniga darteeda kusoo noqon karin ood cafiskaygii diiday, hooyo Ashwani way ku sugaysaa, iyada darteed kusoo laabo. Markaasi Saayi waxay leedahay, ma xishoonaysid miyaa Firaad? Hooyadaa jaceylka aan u hayo miyaad ka faa'iidaysanaysaa? Waxay leedahay, adigu aniga kuma cafin karo, sidaa awgeed gurigaasna kuma laaban karo. Sidaad iila dhaqantay iyo qoyskaada sida iila dhaqmeen ayaan ilaabi karin, ay fadlan meeshan isaga tag bay leedahay. Waxay kaloo Saayi dhahaysaa, Firaado, waxaad ogaataa xiriirka hadduusan kalsooni jirin, xiriirkaasi ma jiro oo wuu burburayaa. Kadibna gurigiisii galaysaa, wuu kasoo dabagalayaa. Isagoo waa maquustay, wuxuuna go'aansaday inuu halkan ka wado Saayi. Gudaha markay gasho, banaankii markii hore joogeen wuu kasoo dabagalayaan, dadkiina qaar baa kasoo dabagalayaan. Waxay markaasuu dhahayaa, Saayi, iga raali noqo, halkan kama tegi karo anigoo adiga ku kaxaynin, waxaana mar labaad kaa raaligareynaya qaladkii aan kaa galay. Waxay leedahay, adigu qoyskaada kuuma ogolaadeen inaad halkan imaatee, ma iiga ayaa kuu soo fasaxeen mise waad kasoo dhuumatay? Wuxuu dhahayaa, cidna fasax kama rabi marka aan aniga qaladkaygii saxayo, sidaa awgeed kaskayga ayaan halkan ku imaaday. Waxay dhahaysaa, Baaqi ma kala tashatay arrinkan? Ilaan iyada saaxiibtaadii ayay ahayd, weliba saaxiibtinimo ma ahayn xiriirkiini, xiriirkiina saaxiibtinimo wuu ka weynaayay. Baaqi arrinkan ma kala tashatay oo iyadana markaasi fikradan iyada ma kusoo siisay? Waxuu dhahayaa, ma doonayo maanta Baaqi inaan difaaco ama nafsadeyda aan difaaco, sababtoo ah aniga ayaa ah qof qaldan. Baaqina halkan ha keenin, aniga ayaa nafsad ahaanteyda ku imid, kaskaygan ku imid, anigoo markaasi qirtay qaladkaygii. Fadlan guriga kusoo laabo. Waxay dhahaysaa, suurtagal ma ahan. Wuxuu dhahayaa, Halkaada waxbarashadaada sii wado, guriga kusoo noqo. Waxay leedahay, guri Nagpur waan ku laabanayaa, jaamacadeydii iyo waxbarashadeydana waan sii wadanayaa, laakiin gurigaada ma degayo ee waxaan degayaa jaamacadda ayaan qol ka raadsanayay qeybta dumarka. Wuxuu dhahayaa, guri ayaadba meesha ku leedahay, maxaa halkaas ku dejinayo? Oo markaasi guri ayaad ku leedahay, wuxuu ka wadaa gurigayga ayaad adiga ayaa leh, oo maadaama xaaskayga aad tahay. Firaad wuxuu dhahayaa, waxaan kuu ballan qaadayaa maanta ka bilaabato gurigaas dadku ku nool oo dhan in hal qof ka mid ah uusan si xushmad darre xitaa kuula hadlin. Maanta waxay ka dambeeyo qaab cusub ayaa lagula dhaqmayaa, adigoo lagu xushmeynayo. Maanta kadib laguma dhibayo, waa kuu ballan qaadayaa midaas, ayuu dhahayaa. Waxaa leedahay, kuma aamini karo mana ku rumaysan karo, sababtoo ah mas-uuliyaddaadii waad gabtay. Waxaad ogaataa Firaado, qaladkii aa gashay inuu wax walba burburiyay. Xiriirkeenii, xiriirka aan qoyskaada u hayay, dhammaan jacaylkii, wax walba halkaas ayuu ku burburay leedahay. Waxaad ogaataa inaad markaasi ballantii iyo mas-uuliyaddii aad qaaday aad ku guuldareysatay, waayo aabahii waxaad ka ballan qaaday inaad mas-uuliyaddeeda qaadaysid, markaasi aadna i ilaalin doontid, laakiin saq dhexe habeenimo ayaad gurigaadii iga soo saartay. Halkaas ayayna ballantii ku burburtay, gurigaasna kuma laabanayo aniga. Wuxuu dhahayaa, markaan waddada kusoo jiray waan cabsanayay, waxaan islahaa bal ka waran haddii Saayi ku diido oo adigoo markaasi Saayi wadin aad guriga ku noqotid. Haddana waxaan nafsadeyda ka dhaadhacsiiyey in Saayi ay i ogolaan doonto misena i cafin doonto, gurigana aan kusoo celin doono, waayo adiga ayaan rajo kaa qabay, waan kugu kalsoonaa qalbi wanaageeda inaad i cafin doontid, laakiinse haddeer waad igu adkeynaysaa, ayuu dhahayaa. Waxaad leedahay, Firaadow, waxaad ogaataa gurigaas inaan ka taga aniga xitaa waanba go'aansaday, ugu dambeynna waan kasoo tagay. Haddii aan gurigaas rajo ka qabo, guriga hortiisii habeenkii markaan saaxday subaxii kama tageen. Adigu bal qiyaas, bay leedahay, qof hal habeen oo dhan gurigeeda hortiisii saaxday muxuu subaxdii u baxaa? Haddaba go'aan lahaa oo gurigan rajo ka qabay, muxuu usii jooga rabay? Hadafkii aan u joogay habeenkaasi meesha waan gaaray, tijaabadiina waad ku dhacday. Sidoo kaleetana subaxdii waxaan go'aansaday inaan baxo, go'aankaygii ayaana kusoo baxay oo tuulada ugu soo laabtay. Hadeerna waxaan go'aansaday inaan dib dambe gurigaada ugu laabanin, waana midaasna waa go'aankaygii, leedahay. Saahi labadeeda gacmood ayay markeedii isdul saareysaa, iyadoo markaasi Firaad wax ka codsanayso. Waxay leedahay, Firaadow, anigu gurigaas kuma laaban karo, waxaan kaa codsanayaa inaad halkan si sharaf leh ooga tagtid. Ma rabi inaan kugu qayliyo, ma rabi inaan qaab sharaf dhac kuula hadlo ama kuula dhaqmo. Sida awgeed waxaan kaa codsanayaa inaad halkan ka tagtid si tartiib ku dheehan, xushmadna ku dheehan. Ninkii Firaad ahay ilinta ayaa ka qubanayso sida uu ooynayay misena uu u tuugayay gabadhani, laakiinse way ka diiday, waxayna tiri, kuma raaci karo, fadlan iska bax. Firaad ilintii ayaa ka socoto, wuxuu dhahayaa, sideen ku baxaa la-aantaada? Waxaa leedahay, adigaa garanaya sidaad ku bixi lahayd ee meeshan isaga tagay, leedahay iyadoo caraysan. Marka hore weji naxariis leh ayuu ku fiirinaysay, laakiin ugu dambeyn weji xanaaq ayuu ku fiirisay. Kadibna way ka dhaqaaqday iyadoo jaranjarada sii fuulayso ood moodid guriga qeybta kore inay ama qolkeedii sii aadayso, ayaa haweeney bannaanka ka hadlayso. Haweeneydaas wejigeedana lama tusaay iyo ciday tahay. Haweeneydaas waxay leedahay, madax adeega wuxuu burburiyaa xiriirka. Yacni gabadhan Saayi way madax adagtahay bay ka wadaa. Madax adeegeeda dartiisa ayaa burburin kara xiriirka iida iyo Firaad ka dhexeeyo, waayo way is adkeynaysaa madax adeegeedii, isagana wuu tuugtamayaa maanta oo dhan, iyadana way ismacnaanaysaa bay ka wadaa. Hadal sarbeeb ayaa loo dhiibay Saayi. Hadalkaas ayay Saayi ka carootay, waxayna soo fiirisay dhankii albaabka. Dadkii oo dhan, xitaa Firaad oo ku jiro, albaabka dhankiisii ayay soo wada fiirinayaan, balse ay u arkaan haweeneyda hadalkaasi tiri. Laakiin haweeneydaas annagana lama tusaayo, sababtoo ah xalqadda ayaa halkaas ku dhammaanayso. Waa xalqadda 174aad ee musalsalka Qof oo Loonsaday Caashiqa. Waxaan idiin raacinaynaa goosgooska laga soo bandhigay xalqadda 175aad ee beri la daawanayo. Goosgooska maxaana lagu tusayaa? Firaad ayaa gurigii kusoo laabanayo, laakiin Saayi lama socoto. Ashwanihii oo meesha cunto ku diyaarisay waxay leedahay, Firaado oo Saayi, cunto ayaan idiin diyaariyey. Ashwani iyadoo dhan oo isku dhex dardarsamaysaa. Waxay leedahay Firaad, Saayi aaway, aaway, inteed ka baxday, ma keentay Saayi? Waan ku faraxsanay inaad Saayi soo celisid.
Firaad ma hadlayo, wuu murugaysan yahay sababtoo Saayi lama socoto. Baaqi way fahmaysaa, waxay leedahay soo uma jeedin xaalka Firaad inay Saayi kusoo daadisay, gurigana kasoo ceyrisay. Markaas ay Ashwani naxaysaa, Firaadna isagoo caraysan ayuu Baaqi fiirinaya. Halkaasay ku dhamaato. Bilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.